Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xogaha Dunida Channel oo aad ka daawataan wararka dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dalka iyo dibadda. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenyana waxaa loogu baaqay in uu iscasilo kadib fadeexadii wasiirka maaliyadda. 16 sano kadibna ciidamada Maraykanka dib ayay ugu laabteen dalkaasi Sacuudiga. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan xaaska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Michelle Obamana taageero weyn ayay u muujisay Ilhaan Cumar. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu ka hadlay sida lagu xallin karo arrinta ka taagan Iiraan, dagaal ama wadahadal ayuuna madaxweynuhu markaasi ku dhawaaqay. Guddiga joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana xalayta way kulmeen, arrimo muhiim ah ayay dabcan ka wada hadleen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawataan Xogaha Dunida barta aan ku leenahay YouTube-ka. Aan ku bilowno: xaaska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Michelle Obama taageero weyn ayay u muujisay Ilhaan Cumar iyo saddex gabdhood oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Michelle Obama ayaa si weyn uga soo horjeesataba hadalkii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweyne Trump, kaas oo ahaa in ay dalalkoodii hore ku laabtaan haweenka xildhibaanada midabka leh ee ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka. Michelle Obama waxay sheegtay in Trump uu ku kacay gaf aan markaasi garowshiyo lahayn, waxayna intaasi ku dartay in Maraykanka qofka u dhashay iyo kan qaxootiga ku ahba ay u wada siman yihiin, xitaa haddii aan ku dhalanay halkani ama aan soo raadsanay qaxooti ahaan, waxaa jiro meel aan wada leenahay, waana waajib in aan markaasi xasuusano inaysan ahayn Maraykankayga ama Maraykankaaga ee waa Maraykanka aan wada leenahay, ayay tiri xaaska madaxweynihii hore ee dalkaasi ee Maraykanka Barack Obama. Haddaba siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay ka mid tahay afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi lagu magacaabo ayaa horey u cambaaraysaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump. Afarta haween ee markaasi madaxweyne Trump weerarana ayaa kala ahaaba Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley, Alexandria iyo weliba Ocasio Cortez, kuwaasi oo dhowaan loo doortay aqalka Koongareeska doorashadii xilliga dhexe ee dhowaan ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Waxaana dhowaanahanba jirtay in markaasi khilaafyo kala duwan iyo wadahadal, waa hadallo xanaf leh uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka afartan hablood ee Koongareeska ka tirsan in markaasi uu dabcan usoo jeedinaya, saxaafadana uu si weyn dabcan ugala hadlayay arrintani. Madaxweyne Trumpna wuxuu shaaciyay sida lagu xallin karo arrinta ka taagan dalkaasi Iiraan. Istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ayaa u muuqata mid jahawareersan, iyadoo ay u muuqataba in Washington ay kasii yaraanayaan doorashooyinkeeda ku aadan in ay ka fogaato isku dhacyo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in labada doorasho ee kale ah dagaal ama wada hadal ay suuragal tahay in mid kasta uu dhici karo. Mar la weydiiyey Isniintii meesha uu Maraykanku u jihaysanayo, wadahadal ama dagaal, ayuu Trump ku jawaabay inay caadi la tahay haddii mid ka mid a uu dhaco. Trump waxa uu markaasi cunaqabatayn saaray dalka Iiraan, isagoo dhowr jeerna ugu baaqay in ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan si loo xaliyo arrimaha kala duwan ee labadaasi dal u dhexeeya. Arrintaasi ayaa noqotay mid aan dhicin. Trumpna wuxuu uu markaasi sheegay in labadaasi midkood ay dhacayaan, ama dagaal ama in wadahadal ay usii fadhiistaan. Xaaladda ayaana sii xumaanaysa dalka Iiraan haddii uu iska dhiga tiraba wadahadalkan ama ee labadan midkoodna oo aysan miiska wadahadalka soo fadhiisan. Waxaa macquula dagaal xoogan in markaasi uu dhaco oo si weynba dabcan saameyn weyn uu ku yeesho. Haatan labadoodaba waxa ay ka wada hadlayaan oo kaliya saxaafadda oo ay erayo isku dhaafsanayaan, balse ma jiro dagaal kale oo gacanta ah. Sidaas ay tahayna, madaxweyne Trump ayaa badana ah midka ugu badan ee markaasi ka hadla arrimahan ee dabcan ku saabsanba marka loo fiiriyo xaaladda kala duwan ee labadani dal haatan ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa loogu baaqay inuu iscasilo kadib fadeexadii wasiirka maaliyadda. Dood xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay fadeexadda musuq maasuq ee markaasi lagu eedeeyey wasiirka maaliyadda ee Kenya Henry Rotich.
Oo maanta su-aalo lagu weydiiyaba xarunta dembi baarista ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi ee Kenya. Agaasimaha dacwadda soo ogaha guud, Master Nurudiin Xaaji, waxa uu amray markaasi goor sii horeysaba ee subaxnimadii saaka in la xiro wasiirka ka hor inta uusan wasiirku si kadis ah u tegin xarunta dembi baarista. Waxa uu sheegay in uu gacanta ku hayo 27 dembi ah oo lala xiriirinayo qandaraasyo lagu dhisayay laba biyo xireen oo markaasi Master Roji iyo weliba xubnaha ka hoos shaqeeya ay ku lunsadeen malaayiin lacagta shilinka Kenya ah. Taliyaha ciidanka booliiska Kenya, George Kinoti, waxa uu sheegay in xubnahan ay ku jiraan xabsiga ka hor inta aana la maxkamadayn. Waxaa Master Roji uu markaa noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey oo Kenyaan ah oo loo xiro eedeymo musuq maasuq markaasi la xiriira. Qandaraaska markaa la lunsaday ayaa dhismihiisa waxaa qaatay shirkad lagu magacaabo CMC ee Tenerevana oo laga leeyahay waddankaasi Talyaaniga. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kenya, kuwaasi oo sheegay in ay dowladda ka sugayaan in la xiro xubno kale oo uu ka mid yahaba madaxa golaha aqalka sare ninka lagu magacaabo Murkomen oo isna kasoo jeeda gobolka Rift Valley loo yaqaano. Xildhibaanka degmada Suba, Master John Mbadi, waxa ugu baaqay in uu xilka si deg deg ah markaas uu ku dego madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, maadaama uu lunsaday hantida qaranka Kenya uuna yahay nin tuuga, sida uu markaasi sheegay. Master Joshua oo Kenyatta oo isna ka tirsan mudanayaasha Kenya ayaa ka dalbaday Ruto iyo Murkomen in ay joojiyaan difaacidda shakhsiyaadka ku lugta leh musuq maasuqa. Tan iyo markii ay heshiis nabadeed gaareen bishii saddexaad ee sanadkii hore ay markaasi gaareen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ayaa dalka Kenya waxaa kusii xoogsanaysaba khilaafka u dhexeeya Ruto iyo weliba Kenyatta, taa oo markaasi noqotay arrin si weyn muddooyinkii dambe looga hadlo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykankana iyo weliba marka la fiiriyo diiwaanka malakiga ah ee boqortooyada ee Sacuudiga ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in boqolaal askari oo Maraykan ah iyo weliba hub casri ah loo daadgureeyay gudaha waddanka Sacuudiga. 16 sano kadib ciidamada Maraykanka ayaana dib ugu laabtay ayaa la leeyahay dalka Sacuudiga. 16 sano kadib oo maqnaashiyo ah kadib ayay ciidanka Maraykanka dib ugu laabteen dhulka Xarameynka oo ay ka taliso dowladda Sacuudiga. Saldhigga military ee Al Amiir Suldaan oo 70 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada caasimadda ee Riyaad waxaa gaaray ilaa iyo 500 oo askari oo Amerikaan ah, waxaana uga sii horreeyaba tobaneeyo diyaaradaha dagaalka ah oo dalkaasi Maraykanka markaasi laga leeyahay. Wakaalada wararka ee u faafisa dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay ogolaatay dalab uga yimid Maraykanka oo ahaa in ciidamada America ay dib ugu laabtaan saldhigga Amiir Suldaan si halkaasi ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqyada military ee ka jira mandiqada loo bixiyey Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dowladda Sacuudiga ay ka dalbatay in ciidamada Maraykanka loo daadgureeyo waddankeeda si ay uga ilaaliyaan khatarta uga imaaneysa dhanka iyo Iiraan. CBS News waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka waxay sheegtay in diyaarinta saldhigga military ee Amiir Suldaan ay bilaabatay bishii Juun ee lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi loo markaa daabulayaba qalab military ka hor inta aan ciidanku halkaasi la geyn. Salmaan bin Cabdicasiis oo markaasi ah boqorka Allah Sacuudi ayaa bayaan kusoo saarayba markaasi waxa uu sheegay in uu Maraykanku u ogolaaday in uu dego dhulka Xarameynka ah iyadoo qayb ka ah sugidda ammaanka Mandiqada, sida uu markaasi hadalka u dhigay boqorkaani. 26-kii Agosto sanadkii 2003 ayay ahayd markii ciidamada Maraykanka ah ay isaga baxeen dalka Sacuudiga, xilligaas oo markaa loo dhigayba xalfad sagootin ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dalka iyo dibadda. Waxaad ka daawanayseen Xogaha Dunida bartaan ku leenahay YouTube-ka.